Kum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada buuggii English grade 8. Dabcan tan waxay qeyb ka tahay caawinta ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, in hadba markii aan fursad helno aan ugu tuurno cashar. Waana dadaaleynaa, waana wadaynaa. Mar kastoo aan chance helno, waxaan chance-kaas ugu faa-iideyneynaa ardadeenna Soomaaliyeed. Buugga English grade 8 wuxuu noo maraya page-ka 54aad. Dabcan qeybta proverbskan ka bilaabanaynaa. Page-ka 55aadan akrin, 56aadan akrin doonaa, 57aad, 58aad, 59aad, ilaa inta aan ka gaarno ayaan akrin doonaa. Marka kusoo dhawaada. Okay, page-ka 54aad, qeybta H, proverbskan ka bilaabanayna. Proverbs maxaa la yihahdaa? Proverbs waxaa la yihahdaa maahmaahyo. Find, waxaad soo heshaa, the meaning, micnaha, of the following proverbs, maahmaahyadan soo socda. Maahmaahda koobaad: action speaks louder than words. Action speaks, hadalka ficilka leh wuxuu maaragtay ka dheereeyaa, than words, ereyada. Waa maahmaah. Waxaa la yihahdaa hadalka uu dheereeyaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa maalintii gacantaada intay gaartaa, ishaada intay gaartaa la hadlaa, habeenkiina gacantaada intay gaarto ayaa la hadlaa. Si kale haddii u dhahno, waxaan dhihi karnaa hadal badan haabana buuxshana waan dhihi karnaa, oo waxaa loo baahan yahay ficil. Jawaabtaas haddii maahmaahdan aad micnaysto, waxaad dhihi kartaa that what you do, waxa aad samaysid, is more significant, waxay ka muhiimsan tahay, than what you say, waxa aad dhahdid. Hadalka waxaa ka muhiimsan ficilka. Okay, meel hoo u baahan hadal wax kama taro, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka ficil ayaa la rabaa, hadal wax ma taro. Waa sida labo: practice makes you perfect. Practice, practice-ka badan, joogtaynta badan, makes you, waxay ka dhigtaa, perfect, qof wanaagsan. Haddii si kale u dhahno, waxaa dhahaa nin aan hadlin hooyadii wax ma siiso. Nin aan hadlin hooyadii wax ma siiso. Oo sidee ah maahmaahdaas? Waa maxaa la yihahdaa? Waxaa laga yaabaa hooyada in laba cunug ay u joogaan, labada cunugba mid uu gaajaysan yahay, midna uu dhargsan yahay, laakiin midka dhargan ayaa ooynaya. So hooyadii waxay u malaynaysaa midkan ooynaya inuu gaajaysan yahay, so midka ooynaya ayay caanaha ku badinaysaa. Okay, ninaan hadlin hooyadii wax ma siiso, sidaasaa la lahaa. Marka haddii aad practice badisid, ku celcelisid, wixii waa baranaysaa. If you make more practice, you will speak more. Saasaa kugu macneeyey. Haddii aad practice badan samaysid, waxaad ku hadli doontaa hadal badan, hadalkaagu badanaya. Saddex: easy come, easy go. Okay, wixii fudeed kugu soo galo tar degdeg, si fudud ay kaaga baxaan. Geedkii orod orod lagu koro maxaa la dhahaa? Orodaa loogu soo degaa miya? Okay, marka degdegsiimo door ma gashana waa la dhihi karaa. Haste, degdegsiimo, has no advantage, faa'iida ma lahan. Lambar afar: don't bite, ha qaniinin, the hand, gacan, that feeds you, oo ku quudiso. Gacanta ku quudiso ha qaniinin, gacanta ku quudiso ha qaniinin. Soomaalida waxay dhahdaa nin ama qof aada kabihiisa tolayso, isagana uu tolayo kafantaada. Kafanta waxaa la yihahdaa marka qofka la duugo tan lagu xiro. Kabihiisaa toltolaysaa, isagana wuxuu tolayaa kafantaada. Siduu ku dili lahaa, adig ku waxyeeleen lahaa, ku dhibi lahaa uu ka shaqeynaya, adigana waxba u qabanaysaa. Marka don't bite, ha qaninin, the hand that feeds, gacanta ku quudiso ha qaninin. Jawaabta possible-ka ah waxaad dhihi kartaa: don't be enemy, cadow ha ku noqonin, to those who help you, kuwa adiga ku caawiya cadow ha ku noqonin. Lambar shan: Allah helps, Allah wuu caawiyaa, those who help, kuwa caawiyo, themselves, naftooda. Okay, and Tiisa daryeelaa tu kale wax ku daro waan dhihi karnaa. Kuwa iscaawiya ayuu Alla caawiyaa. Okay, Allah will help you, Allah wuu ku caawinayaa, when you help others, markaad caawisid kuwa kale, who need your help, kuwaas oo u baahan caawintaada. Sidaas waan ku macnayn karna. Okay, unit 5 ayaan isla soo gaarnay oo ah pageka 56aad. The radio wuxuu ka sheekeynayaa raadiyaha oo e marka waxay leedahay listening and speaking, dhageysi iyo hadal waaye. Practice this dialogue, wada hadalkan ku celceliya, la qaado, practice, la qaado, in pairs, laba laba u qaato. Cali Axmed aa wada sheekays qaadanaya. Cali wuxuu leeyahay, "Assalaamu calaykum," nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Axmed wuxuu leeyahay, "Wacalaykum assalaam," nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Cali wuxuu leeyahay, "What's radio?" Radio maxaa la yihahdaa? Axmed wuxuu leeyahay, "A radio is a wireless transmission," waa gudbin fiila la-aan ah, isu gudbin fiila la-aan ah, and reception, iyo helid, of electronic impulses, codadka korontada ku shaqeeya, or signals, ama signalada, through, ay soo gudbinayaan, electromagnetic waves, hirarka korontada ku shaqeeya. Cali wuxuu leeyahay, "Which do you prefer?" Kee doorbidaysaa, to use, inaad isticmaashid, radio or TV? Raadiyaha miyaad doorbidaysaa, or TV, mise TV ga doorbidaysaa? Axmed wuxuu leeyahay, "I prefer," waxaan doorbidayaa, to use, inaan isticmaalo, radio, raadiyaha. Cali wuxuu leeyahay, "Do you have radio?" Radio ma haysataa? Axmed wuxuu leeyahay, "Yes," ha, "I have," waan haystaa, "a new radio," radio cusub. Cali wuxuu leeyahay, "What's the use of," maxay tahay isticmaalka, of a knob? Meesha knob waaye, meesha W-da waxaan ka dhigaynaa B. Buugaaga fiirso, halkaa ka bedel. Knob waxaa la yidhahdaa baasha raadiyaha laga daaro oo mawjada laga toosiya, waxaa la yihahdaa knob. Axmed, knob sidaasay u qoran tahay, sidaa waaye, halkaas waa khalday. Knob sidaasay u qoran tahay. A knob is used, knob waxaa loo isticmaalaa, to control, in lagu controlo, a radio, raadiyaha, or television set, ama televisionka waxaa waay baasha lagu saaraya, channelka lagu saaraya. Cali wuxuu leeyahay, "Do all radio broadcast," dhammaan raadiyaasha ma tabiyaan, the news, wararka ma waxay u tabiyaan, at the same time, hal mar miyay wararka tabiyaan? Axmed wuxuu leeyahay, "No," maya, "they broadcast," waxay tabiyaan, the news, wararka, at the different times, marar kala duwan, oo raadiya kasta warka xilli gooni ah ayuu kasoo galaa. Pageka 57aad waxaa cadday haddana waa radio. Reading comprehension waa akhrin fahan. Read the following passage, cutubka soo socda akhri, and answer the questions, ka jawaab su-aal, that follow, oo soo socda. Okay, radio set, raadiyaha, has a different knobs, wuxuu leeyahay mawjado, baasha mawjadaha laga saaro oo kala duwan. They are used, waxaa loo isticmaalaa, to switch, in lagu saaro, the radio, lagu damiyo ama laguna daaro. Switch the radio on and off. Switch on waa daarid, switch offna waa damin. To switch the radio on and off, in raadiyaha laguna damiyo laguna daaro. They are also used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, for turning, in lagu dheereeyo, lagu qaado, lagu warwareejiyo, the volume, maaragtay, volumeka waxa waaye codka waxaa la yihahdaa markii la dheereynayo volumeka uu gaarsiisan yahay, mugga uu gaarsiisan yahay. Up, in kor loo dheereeyo, or down, volume up or down, in kor loo dheereeyo, mawjada kor loo qaado ama down la yareeyo codka. And for switching, in lagu kala bedelo, channels, channelada lagu kala bedesho. The more modern and complex radio sets, raadiyaasha hadda intooda badan ee casriga ah ee complexka ee adag, has parts, raadiyahaas wuxuu leeyahay qeybo, for playing, oo aad wax ku dheeli kartid, ku ciyaari kartid, oo aad ka daari kartid, oad ku dhageysan kartid. CD ayaad ku shidan kartaa, DVD ayaad cajalad DVD ah ayaad ku shidan kartaa, flash disk, flashka oo la geliya ayaad gashan kartaa, or audio tapes, ama cajalad cod ah ayaad gashan kartaa, audio tape. It has buttons, wuxuu leeyahay buttono, labeled, oo magacyadooda yihiin play, waa shid, fast, waxaa waaye hore u wad, aada u dheeray, forward, gadaal u wad, rewind, kusoo celi, eject, cajalada kasoo bixi, and pause, joogso, hakad.
You will find radio, raadiya waxaad ka heli kartaa, in many parts, qaybo badan, of the world, ee adduunka. Okay, radio sets and joogyada raadiyaha ama raadiyaasha, are powered by, waxaa shida, batteries, bateriyo, or electricity, ama koronto. An aerial antenna is fixed, ayaa lagu dhajiyaa, on each set, raadi kasta, to make, si uu sameeyo, the transmission, in ay gudbaan signalada ama mawjadaha ama hirarka inay gudbaan ama anteenooyinka, better, si wanaagsan, and clearer, iyo si nadiif ah. Indeed, xaqiiqdii, the radio has made, radio wuxuu ka dhigay, the world, adduunka, a small place, meel yar, since, maadaama, it has brought people, uu isu keenay dad, to be closer, oo isku dhow, all over the world, oo dhammaan dadka dunida oo dhan. Listeners, dhegeystayaasha, tune in, waxay u kala warwareejiyaan oo ay daartaan, for entertainment, madadaalo, qaar madadaalo iska daartaan, a news broadcast, iyo inay wararka la tabinaya dhegeystaan. They also listen, xitaa waxay dhegeystaan, they also listen, waxay dhegeystaan, to announcements, ogeysiisyada, live debates, doodaha tooska ah, and educational programs, barnaamijyada waxbarashada. The radio is the cheapest, raadiyaha waa midka ugu raqiisan, and most common means, waxaa weeye habka ugu badan, of mass communication, ee maaragtay xiriir badan. Okay, it was invented by, waxaa soo hindisay raadiyaha, by an Italian engineer, engineer Talyaani ah, called, oo lagu magacaabo Guglielmo Marconi. Guglielmo Marconi la. The old radio, raadiyii hore, now outdated, hadda wuu dhacay, was called, waxaa lagu magacaabi jiray, the wireless radio, radio fiilalaana, is used, waxaa loo isticmaalaa, for sending, in lagu diro, or receiving, ama in lagu helo, messages, fariimaha, through live broadcast, tabin toos ah in loogu helo. Transmission, gudbin, the messages, fariimaha, are carried by, waxaa sameeyo, fuliyo, sound waves, hirar cod ah, mawjado cod ah. Okay, they enable, waxay suurtagal ka dhigaan, people, dadka, to listen, inay dhegeystaan, to someone, qof, who stays, kaasoo joogo, thousand waaye kiidaas meesha khalad waaye, type error iga dhacday, thousands, kumanaan, mile away, oo ka fog, kumanaan meel dad ka fog ayaa la dhegeysanayaa, as though they were just next door, sida ayagoo ah albaabka kugu xiga ayagoo ah oo kale. There are, waxaa jira, many local radios, raadiyaal badan oo local, gudaha ah, which operate, kuwaasoo ka shaqeeya, through the Somali territory, geyiga Soomaaliyeed oo dhan, as Somali National Radio, sida raadiyaha qaranka, which is Muqdisho, kaasoo Muqdisho, Radio Hargeysa, Radio Hargeyso, Radio Kismaayo, Radio Hebelo, Radio Shabeelle, Radio Zimba, Radio Hebelo, waxaas oo dhan, all of this, Radio Kulmiye, all of this, Radio Goobjoog, waxaas oo dhan. Good. Su-aalaan gelayna marka su-aalaha. Who invented, yaa hindisay, the radio, raadiyaha? Jawaab waxaa dhihi kartaa, answer: it was invented by, waxaa hindisay, an Italian engineer, engineer Talyaani ah, called, oo lagu magacaabo, Guglielmo Marconi. What's radio used for? Maxaa raadiya loo isticmaalaa? Answer, jawaab waxaad dhihi kartaa, radio is used for, radio waxaa loo isticmaalaa, sending, in lagu diro, and receiving, lagu helo, messages, fariimaha, through live broadcast transmission, tabin toos ah oo live in lagu helo. What name is given to live broadcast? Waa maxay magaca la siiyo tabinta tooska ah? Answer, jawaabta, it's called, waxaa lagu magacaabaa, the broadcasting, tabin, or live debate, ama dood toos ah. Why do people, maxay dadka, listen, u dhageystaan, to radio, raadiyaha? Answer, jawaab, people listen, dadka way dhageystaan, to radios, raadiyaasha, because, maxaa yeelay, they abreast with, waxay kala socdaan, announcements, ogeysiisyada, live debates, doodaha tooska ah, and educational programs, iyo barnaamijyada waxbarasho. Lambar 5, what would the world be, muxuu adduunku noqon lahaa, like with no radio set, haddii radios jirin? Answer, jawaabta, the world would be remained, adduunku wuxuu ku hari lahaa, in a poor communication, isgaarsiin xumo oo maaragtay aada u liidata, without radio set, radio la-aan. Lix, what's your favorite radio program? Waa maxay Raadiyaha aad ka heshid oo aad inta badan dhageysatid. Answer, jawaab: My favorite radio is Gool FM. Gool FM waaye. Any radio, okay. My favorite radio, raadiyaha rabtid sheego, kana jeceshahay. Gool FM imtixaanka ku qorin ya, haddii aad jeceshahay waa ku qori kartaa. Todoba: What can you learn from radio program? Maxaa ka baran kartaa programmada raadiyaha? Answer, jawaab: I can learn, waxaan ka baran karaa, religious lessons, casharada diimaha oo diinta, casharka diinta ayaan ka baran karaa, scientific lessons, casharada sayniska, education programs, programyada waxbarasho, and historical events, iyo dhacda taariikhiyeedka, from radio program, ee ka baxda programyada raadiyaha. Lambar 8: Suggest, waxaad soo jeedisaa, the program, barnaamijyada, which are meant for entertainment, kuwa madadaalada loogu jeedo. Answer, jawaab: Radio drama waxa waaye riwaayad radio, talent shows, showga dadka maaragtay waxgalka ah, live shows, showga oo tooska ah, and morning wake up shows, iyo kan oo hurdada subax laga toosiyo, aroortii ka kac hurdada oo kale, iyo maxaa ku barida oo kale, programyadaas weeyaan. Okay, waxaan filayaa inaad fahamteen. Fadlan haddii aad fahamtay, ardada grade eight-yada oo dhan oo aad inta aad aragtid casharkan u share garay. Okay, u share garay videoga, like saara. Haddii videoga likes ay badato, waxaa suurtagal noqonaysa inaan casharadan badino. Okay, maadaama fasal grade 8 aad free ku dhiganaysid, isku day videoyaashan inay like-ta ugu badan helaan. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.